Ile motaa wuxuu hadday run yihiin oo dee waxaan qoftaan daacad, qoftaan hadduu daacad yahay, adiga xaal meel waa laga saari karaa motaa inuu wanaaga laga teeno, inuu wanaag ku dhaqmo, inuu dee xilii soori bixiyo, inuu gabadhi dee maaragta uu dhaarto inuuna dilayn, inuu dhibaateynin, laakiin dhaqan uu diyaar u yahay. Ayadana dee maaragtay ayna mar dambe haddee ayna cayneynin, dee waxyaalo badan buu rabiya Cabdullaahi inuu taa xaqiijiyo, ma fahantay? Soona beri adigana aadna dhib iigu daysanin, ilaa nin rag oo dhalinyaraa baa tahay, wax walba dee bini aadan baa tahay. Inkastoo ani aana aaminsanin in adiga i dhibaateynayso, ma aaminsanin, laakiin wax walba way dhici karaan. Marka Cabdullaahina waa nin dhalinyaraa oo dee aboo walaalnimana iigu aadan maanta. Asaga ani walaahi se aaminsanahay dadkan iyo kugu diran Cabdullaahi. Cabdullaahi wax dhaquu isleeyahay, ma fahmay? Wuxuu rabaa inaan reerteena haltaan maroo heshiino isku noqono, aana mar dambana tala tegin, mar dambana haddaa xataa tala tegayna buuqeena iyo baktigeena aan la maqlin, oo dee ceebta maalin dhexaas dhacda iyo sidii hadda aan media ugu jirno annagoo iscaynayna iyo annagoo reerteena si xun nooga burburo, weliba fool xun la duubay, inayna intaasoo dhan ayna dhicin. Taasoo dee uu kasoo horjeedaa oo yacni inay dhici doonaan waxaas wax lamida ayuu diidan yahay, ama inaa beri intii shalay saa isku daysanay iyo sidaan iskula dhaqanay si dad dhibaato ka daran ay timaado, ama aad gacan ii qaadoo kale ay disho, ama adigana aan ku caayo oon dhibaato ku geysto, waxaasoo dhan uu diidan yahay. Marka wuxuu isdhahay ninta walaashaha hadduu rabo oo ku noqdo ee naqshada run tahay tasoo dhamee, yacni meel oo adiga maaragtay ilaa laba nin oo raga isla tihiine, wax adiga xaqiiqa meesha ta soo saar, oo beri hadduu ku dhibaateena gabadha adiga beri lagu raacananayo. Gabadha haddaad dhibaateyso, gabadha waa qof dumar ah, way ku caysay, lama diidano, laakiin maanta waa heshiiseen, waa isku noqoteen, qof dumara waaye, ha ku daysan, beri gacanna ha u qaadin, xili xaqay kugu leedahana teen reerteedana apologize sii, maadaama shalay meel public adoo ninteeda aad ku caayay, weliba Cabdulaahi qoltiisa aan saarnayn, ninka ay wacays Cabdulaahi buu ahay moogta. Marka sidaas maxaa ta leedahay Cabdulaahi arrintiisa sidaas? Ana qalad ma u fahmin, adiga qalad miyaa may kula tahay arrinta uu wato oo sidaas eh?
Wax qalada ma jiraan. Cabdilaahina waa nin dhalinyaro ah oo seedigaya. Hadeerna wax dhibaato ah ma jirto. Wax walbana hadda waa saxdii. Qof qof kale dhib u geysanaya ma jiro wadankan. Qaynuun iyo xeerar baa ka jira. Sida caadiga ahna dee qofku waa sheekeyn karaa oo wax waa istusi karaa. Laakiin sida uu qofku wax walba isku tusaayo ma aha, waxnana uma dhici karaan. Dee nin iyo naagna marna col iyo nabad, dee marna heshiis ma aha. Ilka iyo carab baa isugu dhow, way isqaniinaan, hadhowna waa laga xaaltamaa, horeyna waa looga socdaa. Dee ninkaa dhalinyaradaana waa nin seedigaya, waa arkaa, laakiin dee si bareefada wada hadlaynaa. Halka waa public, publicana in wax walba la keeno ma qurux badna. Waxyaabaha qaar waxaa fiican si bareefada in lagu kala xaajo goosto. Arrinkaana bareefad baa geenaynaa, waa kasoo wada hadlaynaa. Dee hadeerna dhib ma jiro. Dee waxa waaye xaaladdana waa ujeedaa.
Ote Cabdulaahi si bareefad baa ula hadlaysaa ote.
Haa.
Laakiin anigana waxaan rabaa hadda inaa meeshaa, maadaama shalay igu caysay, inaa meeshaa igu raali gelisid, maadaama ay igu tiri naagteeda wey. Ani meeshaan waa kuu raali geliyey because waa ku dhahay in lagu duubo inta lama aqaan, anoo qolta lamiisi Cabdulaahi saaran. Ninkaas balaq ma ahayn, anaa nin ragow ahaay, waan ani waa qaldama, xanaaqa iyo teenaan ku dhahay kuley inaa fiideo soo teena umalayna, laakiin weli adi apologize lagaama haayo. Maxaa i leedahay marka hadda? Diyaar ma u tahay si bareefad apologize ii siisay, si publicana inaa ii sii saarabaa dadka wada maqlaaya? Tabaran baby arrintaas.
Horta fiiri, aniga in aan ku raali geliyo horta xaaskayga tahay, hayloobin. Dee nin walbana xaaskiisa inuu raali geliyo oo qanciyo ayuu jecel yahay, moogtay. Ani mar walba qancintaada u taaganahay iyo sida aad raali ku noqonayso oo mataqaanaa maqsuud ku noqonayso. Mar walbana qof farxadaada jecel oo wanaagaaga jecel ba ahay. Dee shalay haddii xanaaq dhacay oo lays afdhaafay, waxaa qurux badan in wixii horey looga socdo la is raali geliyo. Si private-na dee arrinkaa waa uga wada hadalnay, waa iska raali gelinay. Hadeerna si public-ga may maqashaan dadweynow. Gabadhan waa xaaskeyga, queen waa queen, waa dheeman. Shalaydii haddii aan xanaaqay oo hadal gafa iga dhacay, Aan ku habboonayn Dheeman. Hadda hortiina ayaan ku raaligelinayaa, horeyna dee waa u raaligeliyey, iyaduna way raaligelisay si public iyo private ah. Hadeerna waxaan leeyahay queen, you are my queen, xaaskaygaa tahay, quruxdaydii baa tahay, sharafkayga baa tahay, kaa raaligelinayaa wax walboo dhacay. Hadeerna inay wax dhacaan ama macquul ma noqonayso. Sida caadiga ah wax walba oo soo socdana inaan si wada jira u wajahno oo aan ka dulboodno, isdhaafsiino, aysan mar dambe dhicin in aan baraha bulshada isku qabsanno. Weliba khaasatan adiga waxaan ku leeyahay iska ilaali haddaa xanaaqdo hadda kadib baraha bulshada wax walba oo xanaaq kaa keenaya hala imaanin. Si bareefada haddaa rabto meelahaas iska hawo soo qaado, jawi soo qaado, haddaa rabto aniga igu cilbax, laakiin dee waxyaabaha qaar oo xanaaqa iyo buuqa iyo waxaa ku salaysan waxaa sameynaya bareefadka la aadaya.
May, private-ka la aadayaa. Cabdulaahina waa saa sheegtay, private baa u waceysaa seediga, waa inaa private u wacdaa because meel public buu ta sheegtay oo dee inuu iga naxaayo walaashiis ahay. Hadhow uu isiri qoftan qof dumara waaye, nintaana waa nin dhalinyaro ah, ama hadhow dee gabadha uu taa dhibaateeya, walaasha uu dhibaateysan ama dee ma aragta ooyeysane, ma fiirsan kartid oo calooshaa kula hurayso. Marka sidaasoo isdhahay naceebna adiga kuuma qabiyo, inaa igu noqotona tama xumo, laakiin asaga teliya anuu iga naxaya maadaama walaashiis ahay, dumarna aan ahay. Wuxuu isleeyahay nintaan rataa oo dhalinyarada ee walaashaa tala hadal, meelta saar. Shalay wuu furay, si public taa ku furay, adigana aa maqlayso, live-na aa ku jirta, live-taada ku furay. Maantana wuxuu taagan yahay waa ku noqonayaa naqashadii uu ku noqdana adig kuuma sheegoobo oo dee si meel cadlaabu iskaga naqday asoona taala tashan. Waayo Cabdulaahi shalay markaa isfurayna ani asaga wuu ogaa, ani adiga, laakiin maanta markaa isku noqonayna Cabdulaahi ma una ogeen, waxaasna waa ceeb. Haddana meel public buu ta sheegay arrintiisa, uu dhahay nintaas style markuu kugu noqona ani iimuu sheegin, imaad soo odeysiin, laakiin shalay markaa isfurayseen waa ay odeysiiseen oo live-kayga isku furteen, waxaasna ceeb waaye. Waana walaalkay beridii haddaa i dhibaateyso ama aan isku dhacno kale anuu ooyayo, asaga way dhibaysaa inuu dee maarata walaashiisa oo lasoo xumeeya ama dee dhibaateysan. Yacni walaahi aad waa arrin aad u foolxun ama dee maarata u calool xumo badan oo dee uurtu taala ximbaarsan, fahmaysaa? Cabdulaahi dad badanaa cadow u artay oo dhahay reertaada iyo dhaqankaada inaad dhaqantood soo horjeedo, laakiin aniga umaana artin. Fikrad waxaa qabaa inuu iga naxaayo dhibaatadeeda oo la damqanayo, lacala walaasha ama hadhow dhib ku dhacaa uu isleeyahay, laakiin naceebtale uuna ii qabin. Inaa maanta dhaqmana ase waa jecelyahay, laakiin wuxuu jecel yahay inaa wanaag ku dhaqmo, adigana nin fiican aa noqoto. Haddaa i rabtana dee asaga aad tala hadasho, maadaama walaalkay yahay Shalayna qolkiisa aad igu furtay, asaga markhaati aad iga dhigtay markaa i furaysay iyo asxaabtiisii asoo live ku jiro.
Dhegeyso.
Maantana waxaan jeclaan lahaa inaan si private ula hadasho arrinta uu taa damacsan yahay, asagaa kuley kuu sheegayo, ma fahanti? Arrinta dee uu kuleeyahay gabadha dee maaragta yacni haddaa rabta xataa rabitaanta hadduu dhabtahay haddii isaga ku warsanaya, laakiin si private inaa u wacdaan jeclaan lahaa. Ani adina private aad ku wada hadalno, asagana private aa u wacdo, okay?
Waxaas waa diyaar.
Aa wax walba private u fahansiiso.
Ma insha Allah wax walba private-ka ku qurux badan yihiin, private baan la aadaynaa. Barnaamijkana xaggaasaa uga gudbaynaa. Ma taqaannaa haddeerna dee jawigu waa caadi, dadka waxaa u sheegaynaa inuu jawigu caadi yahay. Dee haddii la is raaligeliyo dee ceeb maaha raaligelintu, waxa waaye waxa ugu quruxda badan oo qof walba samayn lahaa waaye. Meesha tanna waxa yaal waxa waaye wax raaligelin ka qaalisan baa yaal. Waa nin naagtii baa wada hadlaya.
Qalbiyo, midaa kuu sheegaa, ada hadda nin ragaa tahay, gabar baa kula dhalatay oo walaal kula ah. Hadda adiga odeed haddaay qalanji Soomaaliya waxaa dhehaysa waa difaaciis, waxaa dhehaysa gabadhaas walaashay bay ahayd. Dad badan oo dhahayaa la arkaya iman oo qalanji Soomaaliya oo aflagaadeena gabadhii oo dhahaa gurigaa ku dumay rashta.
Ma raaligelin, ma
Dhegeyse, maya, idhegeysay, abaljeesaa bixiso, waa ujeeda in adeertaa siisay, idhegeyso. Waxaa dhehaysaa daayin oo waa u sarbeebtay si abaljees ahaana u siisay markaa leeftaada ku jirtay. Hadaayay dad badanaa gabadha ku tirfaaya, adna wada aragta kuleysa, waayo gabadha Gurigaa ku dumay, gurigaa ku dumay, rashta qacbu taga yeersiiyey. Adi marta maanta abaljees baa bixiso, waxaa ku tiri gabadha anigu qactamaan yeerin, gabadhaas waa walaashay. Shalay ani iyadana waxaas martaa sameynayna barantii bay ahayd. Dee arrinta ani iyada isla fahansaneen, gabadha ha laga dhaco, waxaan qacta yeersiiyey ma jirto, gabadhaas waa in adeertay, halay dhaafo. Fadeexada iyo ceebta ala wareegaysiin, naag qac laga yeersiina way ta weyntahe. Fadeexadan iyo waxaan ala wareegaysiin joojiyaa ku dhahda muta dadka saasaad ku dhahda. Ani waa maqlaya taasoo abaljeesay tamidtaa iyo rasbatiga, mafahmay, aad gabadha aad siisay oo dee waxaan dareemay in adeerta aad rasbati u hayso, mafahmay, aad yacni si in adeernimo aad u xushmeynayso, ama dee madaxaas ay kuu saaran tahay gabar walboo daarooda ama dee
Haa. Ay, adiga xataa waa dumaashidaa, ma ogtahay?
Idhegeysay, ani xataa waa dumaashaday, laakiin adiga ani iyada waa caynaya, laakiin adiga rasbati baa siisa walaashaada. Marka meel yaraa taa siinaya, meel yaraa wax taa siinaya, faana bo inaa fahanti isku day. Hadda Qalanjo waa gabar walaashaay, ama matalan Huudo waa gabar walaashaay, matalan waa gabar Majeerteen kule oo walaashaay in adeertahay oo te nin bay guursatay, ninti adiga lifetaada adoo life ku jira inta ku imaadeen oo furiyey, markaasoo walaasha caaye, waana furiyey, waana iga furantuu ku yiri. Ote nintii walaashaa furay meel publitaa ku furay walaasha caasimada aweys in adeertaa meel maaragtay adigii hortaada ku furay kugu caayay, beri asoo asig kuu sheegin oo soo wicin oo walaashaa waa ku noqona, waa ku rabaa, waa rabaa. Shalayna xaal baa i qabto, gabadhii waan caayay, si xun baa ula dhaqmay, waana hortaadaana ku furay. Maantana dee nin bili aadan baana qaladkeedii baa soo ogaaday, gabadhiina inaan naqsadaa rabaa, ayadana ay ila heshiiso, ayadana waa iga qaldantay, anna waan ka qaldamay, laakiin maanta waxaan diyaar u ahay inaan ka soo noqdo. Niyow, shalan gabadha hortaadaan ku furay, maantana waxaan jeclaysanahaa inaan gabadhii naqsado ee sidaas saaxiibtay ogaaw inaad dhahdo Cabdulaahi, maadaama horteeda hortiisa aad igu furtay, ma awoodi weyda aboowo, waayo adiba waa jeclaan lahayd maanta gabadha gabdhaha in adeeryaasha sidii ugu sidii boqorad qalanjadaas hadda in adeertay waa dhehaysa maanta oo madaxaas kuu saarneed. Sidii maaragtay gabdho badan oo dee Daarood kule ee maanta ama adiga kuu qabiil ah oo madaxaasay kuu saaran yihiin, nin inuu xumeeyo ma jeclid adi walaaladaa. Dee saasoo kale anigana dee hortooda inta lagugu furo, inta adoo joogto, adoo rashtoo taagan, inuu inta Huuda furo nin ama Qalanjo uu nin furo oo xumeeyo ay isku xumaadaan, oo hadhowna dee Qalanjo intaad soo wacday ku tira war nintii waa igu noqoyo, adoona ogeyn oo igu noqda rashtow, adiga waa xanaaqi leed, waxaa dhihi leed abaayo ninkaas shala horteyda kugu furay, wuu ku bahdile, dagaal iyo xumaan baan iga dhexdhacay, soo anoona ogeyn kuu qabiyaa, haddaa ista raacda ama berit soo dhibaateeya abaayo ninta ama aniga taala hadlaa oo ninta asi isoo wacaa maadaama ku rabo, ama ani isoo wacaa oo aniga aan taala hadlaa oo taa xaqiijaa inuu rabitaantiisa run yahay iyo inuu been yahay iyo wuxuu damacsan yahay, adba waa dhihi leed walaashaa. Marka Cabdulaahi qalad ha u fahmin, asaga dee walaaltinimadiisa iyo wuu iga naxayaa. Saa adi walaashaa ugu damqanayso oo wanaagteeda u jeceshahay oo ninta hadduu xumeeyo iyo hadduu soo noqdo inaa u ogaato aad jeceshahay, oo asagana saasoo kale ayuu saasoo kale wanaagteesa ila jecel yahay. Ee ima necba Cabdulaahi wanaag bas walaashaha kuu wanaagsanaatuu isleeyahay. Hadduu ninta daacad u rabane, adiga si bareefata kuula soo hadlo, wax walbo aa kuu sheego inuu daacad u rabo, inuuna dhibaateyo doonin, inuu haddii dee maaragta uu dhaqanayo si sharaf la u dhaqdo, laakiin uuna mar dambo gacan u qaadayn, ama dee mar dambo hadaladii uu horey u dhaho cayda uuna mar dambe u bahdileyn. Dee saas uu rabiyo inuu meel kaaga saaro. Haddii xil xataa aad nin shaqaystaa tahay aad bixinayso uu dee gabadha haye xil nasiya uu ku dhaho, xil waa qof dumaroo dee xaq kuu lehe inuu ku dhaho oo si sharaf la kuula hadlo, maadaama hortiisa igu furtay shalay oo igu bahdishay, intaasuu rabiya. Adba walaashaa waa u samayn lahayd oo ninta meel baa ka saari lahayd. Dee nin walbana walaashiis wuu u damqanayaa. Marka inaa fahantaa rajeynaa Cabdulaahi si bareefad u wac otee.
Insha Allah maya wacnaa arrinkana bartaas ugu gudbaynaa. Adiga Qalanjo ma raali geliso gabadha walaashaada oo dumaashidaada, ceeb bay kuu tahay inaad ka aamusnaato. La heshii, raali geli. Waa gabar mataqaanaa, marna dumaashidaada, marna walaashaada, marna saaxiibtaada.
Sax.
Haa, markay raali geli. Cabdillaahina waa la hadlaynaa si bareefada.
Maya, qala fiiri, idhegeyso.
Meeshana fiiri day qalbi. Meeshana waa public.
Idhegeyso, midaa kuu sheegaa qalbi.
Dhegeyso qalbi, meeshana waa public. Waxa waaye.
Ee inaa ilaadasha isku dahe Qalanja ana ayadaabii caynayso tarbajitin idheysa, nintii waa taa qaaday idheysa dumaashadii, ana hiita itaarsiisay, ana dee waa caayade bitaas ayadoo asxaan iima sameyn maano dumaashi isdeji barantii baa ima dhihin moogtaa. Waxay idhehaysa naayaa tarbajitin style tarbajitinay nintii tacan bidixaan taaga qaatay, tacanta mididow ku jiraa ee way idhehaysa, way caytamaysa, qof ila caytama sidee u raaligeliyaa qurxow?
Ah.
Waxaas iska barankii bay ahaayeen. Waxaa waaye haddeerna waa laga soo gudbay. Haddeerna waxa waaye waa gabar walaashaaya, marna dumaashadaaya, wax walba ma taqaannaa, dee way iska dhammaadeen, iskala heshii, iska raaligeli. Haddeerna waa ka gudbaynaa. Meeshana waa iskaga tegaynaa, luuqaan aadaynaa, xoogaa baa sheekeysanaynaa, shaqada inaan ku laabtaa rabaa. Marka waa kaasa. Ku soco.
Maya, dhib ma lahan. Ani amartaada adi ma diidaayay. Haddaa raaligeli i tiri, adi dartaa wax walba u sameynaa, waa raaligelinayaa. Weliba balood baa saar, balood waa ka qaadayaa. Raali ahaawna waa dhahay, because adi amartaada ma diidi tiri. Waxa adiga dhahdana waa inaan adiga dartaa aan ku sameeyaa wax walbo. Adigana waxaa rajeynaya inaa ifaantay oo wiilkaas walaaltay aa la hadashid. Dee walaalo macaanow, dee nin hadduu naa ku noqdo, dee sidii walaalkay horta la hadal, walaalkay la hadal oo meel arrinta la dhigta oo inaadna beri i dhibaateynin u sheeg, ma fahmaysaa? Oo la soo hadal. Anigana dee dhib mala, dee wadhaas walaashaa eh. Haddaa dee adiga ay dhehaysa baljeer si ayada ida naftarteeda shalay waa ila caytantee, dee adi dartaa baa u sameynaya. In inaa sameeyo ma jeclayn, laakiin dartaa baa u sameynaya, balootaa ta qaadaya, raali ahaa baa dhahayaa, laakiin inaa sidaa yeesho dumaashiyey ma ahayn. Dhib ma lahan. Adi dartaa waa u sameynaya, waa taga qaadaa balood.
Mahadsan tahay. Waxa waaye waa mahadsan tahay qalbi. Haddeernayna mari haddaa raaligelin mase video oo u soo samayn saa jeceshaa?
Maxaa tiri?
Ma haddaad raaligelinaysaa mase adaa xilligaa rabtaa raaligelinaysaa? Meeshan inaan ka tegnaa rabnaa oo cabaar wada hadalno, anna shaqadeeda ku laabto aan kadib ya.
Maya, Qalanjo waa raaligelinayaa ma.
Haye, raaligelinaya.
Qalanjo waxaa ku dhahayaa iga raali noqo walaashay qaali, laakiin Qalanjo adi naftartaada waa ila caytantay. Anigana dee naag maseertaa ahay oo nintaygii baa dee maarata aad ku tiri tacan bidixaa ku hayaa. Anna wax walba oo adiga asagaa isla jilaysiin aan run baa u moodayay, sidaasaan dee kugu qaldamay. Aniga shalay dee war walaashayo madaxaas ii saaran oo Soomaaliyeed baa ahayd oo mar walba xushmad baa kuu haayay. Xataa walaahi markii ciwaanta lagaa jabsaday aniga aad baa kuula qiirooday, dadka oo aad ula xumaada ahay waxa kugu dhacay. Niyadda waa taala murugooday, laakiin hadda markii oo dee nintaydii ila shukaansatay, wixiina adiga been bay taa ahayd oo adiga asagaa isla odeedeen arrinta, isla wadeen barantiga, laakiin ani run baa u malaynaya wax walbo, waayo adi naftartaada waa isiraysa, waxay u dheysay nintaada anigaa tacan midida ku haysto, waa taala wareegay saan waaye. Waa i caysa, xataa waa ila tirsanaysa, darbajitin baa idheys, waa i caynaysa. Dee adiga maanta haddoo Qalanjo qofku caaya, adigaba dee subag uma marinaysid, adba waa la caytame. Dee anina waa kula caytamo, dumaraan kula ahaa, ma fahante? Haddana dee iga raali noqo walaashay qaali, marna dumaashiyey, marna walaashay, iga raali noqaan ku dhihi lahay. Sorry, wax walba oo dhaco waa kaa raali gelinaya haddaa i maqlayso. Haddii tale ha loo duubo gabadhaas walaashay, ha iga raali noqoto, waxba uma qabo anigana.
Waa mahadsantahay qalbi. Dee Lamiis dumaashi waa ku salaamaynaa. Dee aniga iyo Dheeman luuqa isla aadayna, xoogaa sheekeysanaynaa.
Haye.
Dee waa ku salaamaynaa.
Haye dumaashi.
Sidoo kale fiiri.
Haye.
Asxaabta waxaan u sheegayaa Lamiis 100K hala gaarsiiyo. 93 bay maraysaa point three. Waxaa u dhiman toddobadiina kun ku yaaca, caawa ha gaarto. Caawa 100K ha gaarto.
Haa, dumaashi u sheeg horta dadka la hadal, adii istaahil la hadal, 100-kaa igu xiraan caawa.
Haa. Fiiriya, asxaabtayda iyo asxaabta Dheeman waxaan codsanaynaa inaan Lamiis aad 100K gaarsiisaan. Dumaashaday 100 kuna la gaarsiiyo isla caawa. Toddobadiina kun dabka saara ku yaaca. Ilma adeerayaalow, nagu qaata sharaf iyo karaamo. Waxa waaye gabadhan waa gabar dumaashadayda oo laandheere ah oo Abgaal Cismaan. Horta Abgaal baa soo ah. Ku yaaca, dabka saara.
Haa, Abgaal.
Rashta qalbi, adigana Cabdulaahi raalidili bebio.
Maya, Cabdilaahi beri anaa la hadlay, anaa wacay Cabdilaahi waa saaxiibkay.
Maya, inta ta raali dili dee, inta public ile walaashiis ku caysee.
May fiiri. May maqashaa? Cabdilaahi waa nin saaxiibkaiya oo dhalinyaro ah. Anigu dee iskuma xumaan moogta Cabdilaahi, oo xumaan isaguna iguma sameyn, anna xumaan kuma sameyn moogta.
Ee maya, laakiin baby, laakiin aniga walaashiisa.
So haa, may maadaama anu adaan wax kaa sheegin moogta, isaga wax kama sheegin maadaama.
Okay, saas haddee tahay public waxaa ta wacdaa private, okay.
Haa, bareefad baa ka wacaya. Waxaan leeyahay daniyow.